Sidii ninkii Laascaanood inuu yidhaha annaga gala dagaalku maan doonina, wax kaloo aanu ka sugaynaa ma jirto. Maanta hadduu ururo galo, ururada berruun baa la reebaya Cabdiraxmaan Cirro. Kowdhadii xusbigan ku soo dhabar jabnay, aanu 10-ka sane u soo halgamanay, haddii maanta la yidhi urur baad noqonaysa, dee anigu ma yeelin. Hadduu urur galana wallahi u codayn maayo baan kudhi anigu. Kowdhadii haa, u codayn maayo anigu. Waa inuuna yidhahaa gala dagaalka, wax iska celiya. Ninkan gebigiisoo korneelku cidda iska celisumuu ka baydhaa.
Skrajkaarto Burco ku sugan dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aalaha: maxaa laga filan karaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro oo dadweyne badani ay sugayaan go'aankiisa uu ka qaadan doono go'aankii komishinka Somaliland ay dhawaan ku dhawaaqeen?
Gala dagaalka, wax noo hadhay baan jirin. Waxaa weeye Muuse sharcigiina wuu laabay, wixii oo dhan oo jeebaddu ku qaatay. Dee markaa ninkii nin ka dheer ha ka boodo, taasaanu ka filaynaa go'aan annagaana la go'aan kaa qaado.
Sababta markaa way aad go'aanka aad u siinaysa maxay?
Waxaa weeye sharcigii dalka la laabay. Wax badan buu Cabdiraxmaan Ciro dalka u tudhay, in badan, in badan, in badan, in badan ayuu dalka u tudhay. Hadda maanta markuu sharci kasta uu degay, maalintiisii sharci hore ee dadka shacabka hala laayey, mudarada dhaatay ogtiina, dad shacab oo calankood dalkoodii jooga ayaa baas lala dhacay. Cabdiraxmaan Ciro ma ka dagaalamin, ma odhan dadkii baa calilaayay. Waxa kugu ku samray. Maanta sharcigii kasta ayaa la doorashadii xaq ahayd ee dastuuriga ahayd ayaa la yidhi midaan sharciba dhigno ururo ayaa maanta la bilaabaya. Tii dastuuriga ahaydna waa laga tegi. Doorasho ururka marka hore xeer baa jiray, dastuurka qaranka kuma taallo. Saddex doorasho keliya ku yaalla: ta madaxweynaha, ta baarlamaanka, ta golayaasha deegaanka. Mid xeer jideeyey baan ka horraysinaya buuri Muuse, ayadoo sharciga taagan.
Way guddoomiye baarlamaan cusubaa maanta la doortay, guddoomiye Faratoon, arrinkayda maxaad ka leedahay?
Guddoomiye Faratoon waa doqon meeshii reerkoodiiba ka hadhay. Kaasi waxa laala wuxuu Somaliland soo kordhinaya ma jiro. Dhulbaanta xalay waxay dhahaan dili, waaban dilaynaaba. Markaa nin Somaliland meel in caqliga foorasa waxaad ku garanaysaa waxaa la in la keeno nin qof caqli leh oo Dhulbaanta soo jiidi yahay, haddii cidi soo jiidayso. Laakiin midda isagii baa reerkiisa dilka ka xukuman, dee wuxuu soo kordhinaya anigu ma garanayo wallaahi.
Cabdiraxmaan waxaa laga filanayaa, looga fadhiyo aan uga fadhini in maanta uu xaaladda dalku ku sugan yahay markuu halkaa aanu eegin inuu dagaal ugu baaqo dadka, waayo annagu diyaar baanu nahay inuu dagaal wixii uu soo jeedina diyaar baabaanu nahay. Kowdhade xusbigana danu ma aha taas, garanaas ma fahant? Xusbiga iyo dalka toona danu maaha. Waxaan maanta ka soconaya golaha wakiilada iyo gebiyahaan waddankaba iyo soo shakacsan iyo dhulkanba, waxaa weeye wax annaga xusbi ahaan noo taalla maaha. Waxaanu ku raacsannahay hadduu dagaal soo jeedin inaanu ku raacno.
Waxaanu ka filaynaa go'aan oo ku qanacno dee annagii oo ah wixii dee uu u diyaar ahaay oo ah dagaalka dee gala, ma wax kale dee sugna dagaalka galan baan dee
Marka bal waayo u faahfaahay dadka sababta go'aankaas muxuu noqon doonaa, go'aan meelo noocee taabta tusaale?
Dee wuxuu noqonayaa sanad iyo bar baan doorasho, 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 haddana marka dhuunta soo gaadhay ayaad waa dhacdo waa tagtay, ayaad waa dhacdo waa tagtay. Dee wax lagu qancaya maaha, taageerayaashaadu waxay ku qancayaan maahee, dagaalka galan unbaa lagu qancayaa dee, wax kale ma jiraan. Soo doorasho madaxweynehood weyda soo maa, dee dagaalka galan baan ku qancayna annagu, adba kaloo naga kaa dhaqaajinaya ma jiro. Haddii kale adaa baan ku qabsanaynaaba, ninkan meesha haystaba adaa nagaga daranba. Go'aankaanu sugayna annagu ye waa arrinka go'aankaanu sugayna. Go'aankaagu ma waxaan ku qanacnay noqoy soo waxaan ku qanci weyno? Wallaahi haddaan ku qanci weyno adaan ku dilaynaa, ku qabsanaynaaba.
Naasir Maxamed Naasir.
Waa Naasir.
Waa beentay, waa Maxamed.
Burco ayaynu joogno, su'aal baan ku weydiinaya. Dad badan baa waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Cirro go'aan noocee ayuu qaadan doonaa? Go'aanka Cabdiraxmaan Cirro laga filaya waa go'aan noocee?
Taanaa ku og bilaad xanaaqdaa.
May, waa caadi, waa caadi.
Ma ka soo jeedaysa warka meesha? Wallaahi ba Cabdiraxmaan Ciro dalku waa barwaaqo oranaya. Cabdiraxmaan Ciro sida Muuse afka taagi maayo. Cabdiraxmaan Ciro golaha kurtida dabadu ka laabaya, ma ku fulo.
Niow Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa nin degan, waa nin siyaasiya. Horta inaar Somaliland gudaheeda marka laga imaado, dibaddeeday qallaasi ka jiraan. Maanta Somaliland gudaheeda haddaynu dagaal ka bilowno, dee Somaliland saasay nagaga wareegtay, Daarood baana qabsanaya. Marka waxa yaalla wax kasta hadday dhacayaanna, dee inaar wax naga qaalisan dalkeenna. Kursigu wuu iska imanaya, beri wuu imanaya. Haddii maanta la waayo, dalkeenna wax naga qaalisan ma jiro. Haddii maanta aynu inagu dagaal isku bilowno, wallaahi waynu ka baxaynaa, dad kalun bay nagu gumaysanaya. Marka Cerna waa nin diblomaasiya, dadku way iska cunayaan, waa nin degan, waa nin wixii baa u duwan magaraas meel ayna dadkanu ka fikirayn buu ka fikiraya. Marka Cerna ururihiisu iska qaadanaya, waxaan ogi kalsooni buu ku qabaa ururihiisa inuu kusoo baxayo, ma garatay? Wax kalena ma jiraan. Doorashada madaxtooyena uu kusoo baxaya, taa ururada markuu kusoo baxo, ti madaxtooyada taana uu qabsanaya. Marka waddanka yaa laga simaan la adeeray.
Marka dad kale is haynaa, inagu iyana isku soo jeesin. Haddii inagu soconno, wallahi bilahi talaa wala laga saaraya, wallahi maxaabiis ba ka noqonnay magaca laatiin.
Mir baanu samayn karin Ciro. Waddanka waa la wada leeyahay dee, waddanka beelaa wada dega, dad baa dega. Waxaa yidhi sugaaya, mir baanu samayn karin Ciro niyo. Ciro waa cambe kowdhe, qofkii soo gaadhayo meeshu ku soo gaadhuu ku cunaya kowdhe. Markaa niyow waxba ma samayn karo. Waddankana waa la wada leeyahay. Waddankana doorashadii ururadaa la gelayaa. Doorashadii ururada ninkii u diyaargaroobaya u diyaargarow.
Wax kaloo aanu ka sugaynaa ma jirto. Maanta hadduu ururo galo, ururada berrun baa la reebaya Cabdiraxmaan Ciro kowdhadii. Xusbigan ku soo dhabar jabnay, aanu 10-ka sane u soo halgamaynay, haddii maanta layidhi urur baad noqonaysa, dee anigu ma yeelin. Hadduu urur galana wallahi u codayn maayo baan kudhi anigu kowdhadii. Haa, u codayn maayo anigu. Waa inuuna yidhahaa gala dagaalka, wax iska celiya. Ninkan gebigiisoo korneelku cidda iska celisumuu ka baydhaa.
Horta dalkii wuu qasan yahay, dagaallaa socda, waxyaaba badan aan suuro gelayn baa socda. Yeele haddana maanta Cabdiraxmaan Ciro dee waxa laga filanaya kole waa nin nabdeed. Cabdiraxmaan Ciro maanta haddii baaqayga hala gaarsiiyo, horta waxaan dhihi lahaa kursi dhig laha fuule.
Markood magacaaga?
Cismaan Daahir Jaamac.
Cismaan Burcadka talaabo Burcaan joognaa. Cabdiraxmaan Ciro go'aan noocee laga filan karaa bay kula
Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga filanayaa dee go'aan ummaddu wax ka qaad, dadku wax ka qaataan kowdhi. Dee Muuse in badan baa dee tiisa loo maray, ma garanaysa? Waxa weeyaan hadday maanta Ciro waxaa looga fadhiyaa ha wax meel mara oo go'aan cad ayaa Ciro looga fadhiyaa. Dadkii imika sidaasay dhegtay u taagayaan oo waxay leeyihin waa ninkii musharaxa ee Ciro, maxaa ku dhacay? Dadkii imika qaar baa Ciro ka cadhaysan oo wallaahi kula annaga ninkaa ninkaasana kaga daran, ninkaa aamusayba, ninka maxaa ka siiya?
Laba muddaa laga filan karaayo waa dagaal iyo in doorashada madaxtooyada xoog ku
Markaa bal faahfaahis, sidee u jeedaa taale?
Tani waxa weeye koley daweyne soo martay in madaxweyne doorashooyinka ururada la isdhaho marsiya berigii tusaale Siilaanyo kale, Daahir Yaaloo kale. Markaa waa kii Xirsi ka jaray gaariyaanta dusha ka jaray, waa ka Hargeysa, ma garanaysaa? Markaa eeg inaynu xoog ku qabsano way dhici kartaa iyo inaynu dalka kaba guurnaba inteeda aanu goosannaba.
Khayr leh waxaan si geesnimo hadno dee qaranka dan ay danta qaranka ku jirto. Yaa waa nin muwaadin oo musharaxo madaxweynaha madaxweyne sugaya. Waxaan leenahay madax muwaadin ama musharax, waxaan kuri dee nin weyn hadalkiisu waa inuu magaranaysaa sumad lahaada. Dee sidii lagaga bartay, nin dee danta qaranka jecel baa tahay, nin qaranka jecel baa tahay, nin xil ka sugayaa tahay. Dadkaa siyaasiyiinta ina shacabkaa ee iska waxay dee hadalladay dee ku hadlaan, yaa dee mid waafiya lagaa sugayaa.